Chairpersonkiibaa dumarka baa hayay. Markaanu saa usoo gallayba, gabadhii chairka saa noo egto, waxay tihi: "Dumarba miyaanu idinku jirin? Waa maxay raggana?" Waabay cadhootayba. Dabeedna waxaan ku nidhi, dumarka iyagu businesskay aada xoog ugu leeyihiinoo ma xiiseeyaan siyaasadda, dhaqaalaha inoo hayaanoo ganacsigoo dhan bay gacanta ku hayaan.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaynu ku jirnaa bishii barakeysneeda Ramadaan. Ilahay waxaan uga baryaynaa waxay ka rajaynayso inay ka hesho.
Nuugu furno, inkastoo meheradu maalmahanba furnayd, haddana dhiirigelin bay dabcan iyada u tahay iyo wax weyn bay u tahay. Walaal, Allah kuu barakeeya baan ku leeyahay.
Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa laga daafuray meherad cusub oo la magac baxday Dheelitira, taasi oo ay furatay wariye Mune Ibraahim Dhakhtar oo kamid a gabdhaha warbaahinta ee ka howlgala magaalada Hargeysa, ahna xogayaha ururka warbaahinta Somaliland ee Solja. Munaasabadda xadhigga jarka ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda, agaasimaha wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, agaasimaha wasaaradda biyaha, agaasimaha komishanka maamul wanaagga, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maxadka shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha ururka gabdhaha warbaahinta ah ee Wiija, gudoomiyaha ururka gabdhaha warbaahinta ee FIMA, qaar ka mid a hablaha warbaahinta, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay aasaasaha iyo mulkiilaha meherada Dheelitira, Mune Ibraahim Dhakhtar.
Meheradan haddii aan ka waramo, markii hore online baan ku iibinayay muddo 5 sano ah ganacsiga. Kolley waxaan kasoo bilaabay meel hoose. Ganacsigaasi waxaan ka bilaabay $100 markii aan bilaabayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanigaa maanta ku dhiiraday inaan bal meherad furo. Si kastoo haataba, meheradda aan ku bilaabay, wixii horeen bilaabay waxay ahayn dharka raggaan ku bilaabay, laakiin maanta dharkii raggaan ka leexday, waxaan u leexday dharkii dumarka iyo caruurta, kabayaashoodii, dhammaan wixii cuuda. Markaa dhinacii dumarkaan u leexday oo kama leexan dharkii ragga. Markii hore dharkii ragga waday, balse dhinacii dumarkaan iskugu leexday. Waxaana jeclaystay weli dharka ragga inaanan ka tegi doonin insha Allah, oon isleeyahay iyadana bal hadduu Alla idmo meel gaara waan iskugu keeni kari waayay labada meelood, bal meel gaarad iyagana la eegi doontaa. Waxaan rajaynayaa inaad insha Allah saad ii garab taagnaydeen intii aan ay garab taagnaayeen asxaabta tirada badan, raggu weliba ay u badnaayeen dharka ragga iga iibsanayay, sidoo kalena ay garab taagnaayeen haweenka tirada badan oo iyaga laftarkoogu raggooga u iibinayay dharka, intii dambena aan dumarka iibinayay oo onlinekaan ku iibinayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, garabkaa weyn waxaa isii siiyey hooyaday, walaaladay oon u mahadnaqayo, iyo sidoo kale kolley waxa aan ka bilaabay shaqooyinkan hayay unbay ka mid ahay, tii unbaan isku gaadhsiiyey. Waan idiin wada mahadnaqayaa, waxaana rajaynayaa idinka codsanayaa inaad iigu ducaysaan insha Allah in Ilaahay barakeeyo insha Allah.
Intii ay munaasabaddu socotay waxaa sidoo kale halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadani goobjoog ahaa, iyagoona ku ammaanay Muna meherada cusub ee ay soo kordhisay.
Meeshan ganacsigu waa meelaan runtii laisku cidhiidhiyeynin, waa meelaan maxay ahayday qof iyo kartidii ay ku xidhan tahay. Marka Muna waxaan ku bogaadinayaa inay geesinimo samaysay oo ganacsiga ku dhiiratay. Muna in badan bay say noo sheegtay ganacsiga soo waday hore, macaamiil fara badan bay runtii ulahayd oon anuu ka mid ahay. Muna waxaan ugu mahadnaqayaa runtii inay alaabteedu ahayd mar walba alaab qiimo leh oo tayo leh. Waxaana kula sii dardaarmayaa inay halkaa kasii wado.
Muna, kelmadda aan odhanaya waxa weeyaan, Munay walaal, awalba hormood baad ahayd dhinaca saxaafadda, horumar aad iyo aad u ballaaran oo muuqda oo la taaban karaad ka samaysay. Laba jeer bay Muni u tartantay inay ka mid noqoto hogaanka maxay ahayd ururka suxufiyiinta ee Solja. Labadii goorba way ku guuleysatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Horumar aad iyo aad u fiican bay ka samaysay dhinaca saxaafadda. Ganacsigana siday inoo sheegtay horey usoo waday oo muddo badan bay online ku waday. Haddana waxay ku dhiiratay inay u badheedho inay ganacsi ay furto, sii ballaariso ganacsigeedii, meherad ay furato. Ganacsigu runtii waa wax aad iyo aad u faa'iido badan, haddana riskigiisa iska leh. Qofku marka uu la yimaado calool adeyg uu ganacsi furo, dabcan waa qof u badheedhay riski, khasaare iyo faa'iido labadaba. Munay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa walaal in aad ka mid noqoto tijaarta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Muna macmiil baanu ahaa markii ay dharka ragga iibinaysay, iminkana macmiil baanu noqonayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Somaliland guud ahaan way nagu filan tahay, nabadgelyadeeda inoo adkeeyo. Muna iyo hablaha kale saxafiyiinta iyo hablaha Somalilandna in Ilaahay dhaqaalahooda kor u qaado. Aad iyo aad baan Muna ku leenahay mabruuk.
Meheradana waxaan leeyahay, meheradaa kasoo bilowday laynoo sheegay halka $100 in lagu soo ay soo bilowday, maantana halkan maraya kobaceedu.
Inuu intaa kasii ballaadho, Ilaahayna ku barakeeyo. Hablahana maxay ti intaan halkan gaadhin ee gaari doonto ama himiladaasi ku jirto, waxaan leeyahay waa ku dayasho mudan ama tusaale mudan, tusaale ayay idin tahay Muni. Dhammaantiinna waan idin garab taaganahay. Hablaha meel kasta ay joogaan waxay la joogaan dadaal iyo karti. Maxay tahay, hablaha saxaafaddana si gaara ayaan u hambalyaynayaa, sababtoo ah shaqada adag ay hayaan ay ku jiraan ayaa ka baaxad weyn wax kastoo ay qabanayaan. Marka taana waan idinku hambalyaynayaa dhammaantiin.
Muna waxaan ugu baarigayaa inay, maxay ahayd, ku dhiiratay inay dhinaca ganacsiga muddo online ku jirtay inay maantana dah furto. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa in hablaha, maxay ahayd, wasaaradda warfaafintu roor walba ay ciyaaraan bay taasi muujinaysaa, oo dhinacii saxaafadda, dhinacii ganacsiga iyo dhinacii howlaha kaleba ay ku dhiiran yihiin. Marka insha Allah waan rajeynaya hablaha kale madaxa bannaana inay ku dhiiradaan iyaguna saas oo kale.
Mar maalintii hore ay fihim furaysay waxaan aqoontii iyo ganacsigii baan kusoo biirnay, labadaba hanala la socdo. Siyaasadana weli baan usoo xadhka xidhanay. Hablaha warbaahintii magac bay sameeyeen, goobihii ay ka shaqaynayeen bay ka dhex muuqdeen. Inay bulshada dhinacyadeedii kale ka qayb qaataan wax ka hor istaagayaa ma jirto. Muuni waxay maanta sharaf u tahay inay meherada furtaa wasaaradda ay ka tirsan tahay ee warfaafinta, ururka suxufiyiinta ee Soolje xog hayaa ka tahay iyo ururada bulshada ee la shaqayso. Muna iyo meheradda waan u ducaynay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay kuu barakeeyo.
Muna Dhakhtar waxaynu leenahay Allaha kuu barakeeyo. Ganacsigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha rasuulkeena sheegay inuu barakaysan yahay. Waxaanu leenahay Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo, waa kuu baarigaynaa. Waxaanu leenahay kii khayr qaba. Hablahana waxaan leenahay ku dhiirada ganacsiga.
Ibraahim Dhakhtar, waxaan leeyahay meheradan ha noqoto insha Allah tii guulaysata, barakowda, sidaa ay markii hore uga bilowday lacag yaroo dhaqan ee ay imiga intaas u leeg tahay baa waxaan rajaynayaa inay kasii weynaato, waayo ganacsigu wuxuu ku fiican yahay in marka hore hoosta laga soo bilaabo. Marka waxaan leeyahay ha barakoobo ganacsigaagu. Shaqooyinkana in laysku dhex wadaa aad bay muhiim u tahay, adigoo shaqadii saxaafadda wada, guulo badanoo sanadkan ugu dambeeyey gaadhay ay ka mid ahayd inaad soo hoysay xoghayahayna haweenku gaadhi jireen.
Waxaan leenahay dhalinyaradana sidaasi lamida inay ugu dhiiradaan, habluhuna walow maanta ay dee dhaqaalahaba xagga ugu badan dumarka hayee, waxba yaanayna odhanin, waxba yaanay dhanka inoogu riixine, laakiin lacagta inta ugu badan iminka dhaqaalihi idinka haya, meheradaha ugu badan iminka eriyada ka furan idinkunbaa ka wada mas-uula. Taana waan idinku ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo Muna, halkaa meel ka sarraysan u rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ganacsatada waaweyn ee waddanka ka mid noqoto.
Inan Muna Dhakhtar oo ka mid ah bahda warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo khaasatan wasaaradda warfaafintu ay maanta businesskan inoo furtay ganacsigan. Waxaa la yidhaha ammaane afkaa kaagama horeysa. Muna, waxaan malaynaya wasaaradda warfaafinta ammaane afkeeda ugama horeysa. TV-gii, radiogii waad haysataa, meeradaadan waxaan malaynaya inay noqon doonto mid la hadal hayo. Xaysiiskaagana wuxuu iska noqon doonaa midaan waxba la weydiin oo mar walba ku maaragtay baxa. Waxaan rajaynaynaa wasiirkiina waa kaa nala jooga in Ilaahay kuu barakeeyo, adna ku barakeeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cali Xasan Marixaan.
Malaa Muuna ganacsi lagaga sheekeyn maayo. Mar haddaad $100 ka soo bilowdo iminka waxaa soo meherada aada isku furtay, ganacsiga waad la garanaysaa, halkaasaad kasii wadi doontaa haddii Alla ka dhigo. Innagana waxaa lainooga baahan yahay inaynu dee macmiil u noqono. Annaga farxad bay gaar noogu tahay wasaaradda warfaafinta. Muuni waa wasaaradda warfaafinta ka tirsan tahay. Barnaamijyada caanka ah ee aada loo guuleystay ee ugu saameynta badan leh barnaamijka haweenka waa soo saaraha, waa madaxda wasaaradda, waa haweenbaa horumar gaadhiya, haweenbaa hoodo sheegta. Halkii unbaad ka waddaa hadda, horumarkii unbaa waddaa. Waana agaasimaha guud ee hay-adda suxufiyiinta Somaliland, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Marka waana dee taajiradda iminka, maasha Allah. Marka waxaan leenahay mabruuk. Kole anu waxaan sahansaday dharka inay carruurta oo carruurtii reeda awowgo ahaa baan halkan waa idiin soo dirayaa haddii Alla ka dhigo. Dadka qaar baa malaha moodaya inaan yar ahay, dad waaweyn baan awow ahay, maasha Allah. Marka taasuna waa taa. Ganacsigu kolley sidaa la sheegay waa waxyaabaho dhaqaalaha uu ku tiirsan yahay dalku. Marka ganacsiga yaryar horumar sameeyo ama ganacsiga dhexe ee entrepreneurshipka, Waxay muujisaa in dhaqaaluhu korayo, wax kala iibsiga iyo iibka, awoodda purchasing powerka, iyo marka ay horu maraan ee ganacsiga yaryar aada wax looga iibsado oo meheraduhu bataan ee ganacsigu kala socdo, dhaqaaluhu furfurmaayo, waxay muujisaa inuu hore u socdo. Marka waa wax wanaagsan, waa calaamado wanaagsan. Waxaa kaloo calaamado wanaagsan in dumarkii aada ganacsiga ugu jiraan.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.